Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka waxa aynu ku soo qaadan doonaa sida qaran ahaan adkaysi loogu yeelan karo saameynta abaaraha soo noqnoqda.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Dabayaaqadii sanadkii 2021, saynisaano ka tirsan shabakadda nidaamka digniinaha degdega ee Qaramada Midoobay waxay soo direen in abaar aan hore loo arag ay Geeska Afrika kusoo wajahan tahay haddii roobabku ay dib uga dhacaan xiliyadoodii ilaa sanadka 2022 oo ah kan aynu ku jirno, taas oo haatan fafaalaheeda aynu aragnay. Bariga Afrika, gaar ahaana qeybo ka mid a Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, waxaa laga dareemayaa xaalad qallayl iyo kuleyl aada u daran, iyada oo ay la soo deristay cunayari iyo biyola-aan ba'an. Saynisaanadu waxay dhibaatada u aaneynayaan inuu sal u yahay isbeddelka cimilada ee ka jira qeybo badan oo ka mid ah adduunka, taasoo dalalka qaar aanay awood u lahayn inay la qabsadaan. Guud ahaan qaaradda Afrika waxay haysataa qaaca hawada lagu sii daayo ee keena kuleylka caalamiga ama isbeddelka cimilada qiyaastii 2% ilaa 3%, halka qaaraddu ay la kulanto taas beddelkeeda dhibaatooyinka ugu daran ee cimilada oo ay ku jiraan sare u kaca heerkulka, abaaro daran iyo duufaano sida kuwii ku dhuftay Mozambique iyo Madagaskar. Intaasi waxaa dheer oo ay saynisaanadu saadaalinayaan in haddii xaaladaha hadda jira ay noqdaan kuwa sii socda, in arrimuhu ay kasii dari doonaan marka loo eego warbixinta isbeddelka cimilada ee sanadka 2022. Meelaha duruurtaba la kulmay dhibaatada baahsan iyo dhaawaca loo aaneynayo isbeddelka cimilada ka mid ah dhimashada noolayaal badan, biyo yaraan, wax soo saarka cuntada oo yaraaday iyo hoosu dhaca ku yimi kobaca dhaqaalaha. Abaarta hadda ku dhufatay Bariga Afrika ayaa si gaara u saameysay beeraleyda yaryar iyo xoolodhaqatada Geeska Afrika, kuwaasoo markii horeba u nuglaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay abaaro joogta, kuwaasoo saameyn daran ku yeeshay dadka iyo dunyada. Haddaba sidee abaartaas adkaysi loogu yeelan karaa? Muxuu yahay se qorshaha dowladda ee arrintaasi? Barnaamijka deegaanka ee toddobaadkan ayaynu arrintaas ku eegi doonaa, waxaana nagala qeybgelaya wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Siciid Axmed Jibriil, gudoomiyaha hay-adda NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, Sakariye Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyo Cabdiwahaab Maax, madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda Telesom. Gabagabadana dhegeystayaal, waxaan idin siin doonaa doorkiina, se waxaa naga xasuusina in martida barnaamijku aanay xilligan ku sugnayn stuudiyaha, balse aan hore codadkooda duubnay. Waxaan ku bilaabo Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo keydka raashinka qaranka, oo inooga waramaya warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda abaareed ee dalka.
Sida aynu ka warqabno, dee dhulkeenu khibrad badan buu ulahaa abaaraha, oo in badan bay dalkeena kasoo dhacaysay. Ilaa 1910-kii baa diiwaan gashan abaarihii dalka kasoo dhacay. Aad bay u tiro badnaayeen, laakiin marka la eego waxyeelada iyo inta ay saameeyaan way ka yaraayeen kuwa waqtiyadan dambe runtii dhacaya oo sanadihii u dambeeyey runtii. Waxaana runtii tusaale aynu usoo qaadan doona marka aan soo koobo, dee abaaro fara badan oo dunida ama dalkeena runtii kasoo dhacay, saameyn badan oo dadka xoolo dhaqato u badan, reer guuraa u badan, problemska aan xalilin ka baxsada marka ay mashkiladii ama biyo la-aan ha ku dhacdo ama daaq la-aan ha ku dhacdo ama dhibaato kale ha ku timaadee ama xanuunado mararka qaar dee faafa ay xoolaha ay ku dhacaan. Marka runtii dhibaatadaasi muddo badan bay runtii ina soo haysato, waqti dheer ah, laakiin way kala duwanaydo, dadkuna adkaysigoodu noocan wuu ka duwanaayo. Maanta waxaa la bartay in dee la fiidgareeyo, goor walba wax la siiyo, dabeedna ay mar walba Qaylo iyo buuquun aad maqasho iyagoo oo le, ma garanaysa, haddii Ilahay badankeed halna soo gaadho iyo gaadho cad iyo hay-ad iyo dhiban inaynu cid kale dee ku tiirsanaano mar walba, ama dowlad ha noqoto ama hay-adaba ha noqotee. Markaa dadku noocaa dee noloshoodu berigii hore sidaa ma ahayn, different ba ahayd, laakiin imika sanadahan u dambeeyey waxaad moodaa inay horta isku dhadhowaatay abaarta, oo waqtiyadii hore 10 sano, 5 sano, 6 sano inay qaadan jirtay, 10kii sanoba at least ay mar dhici jirtay ilaa waqtiyadaasi. Laakiin maanta waxaad moodaa in sanadkii mararka qaar laba jeer ay dhacayaan. For example, kolka aan ka soo qaadano tusaale 21kii, laba jeer baanu gurmad gallay ka guddi ahaan heer qaran iyo hay-ad ahaan baanu u gallay, oo ahayd gugii jiilaalkii oo 21kii ku jiray, gugii oon roob wanaagsan isagana la wada helin, khaasatan gobolada bari oon iyagu ugu sii dhib badnaa, xayska oo xeebaha ka da-oon isagana la arag sanadkan tegey aan la arag. Sidoo kalena gugii imika aynu ku jirno laftiisuna uu ahaa mid seegseeg ahoo ilaa maanta aynu arkayno de xagaagii inaynu soo galno iyadoo bur iyo baatoono mid adna aanu soo bixin. Xaaladda dalka kolka adeegto imika tii u dambeysay saddex jeer baanu ayaanu samaynay xog ururin aanu samaynay annaga iyo gudda heer qaranba runtii aanu samaynay. Mid waxa ay soo baxday 13kii January bay soo baxday, reportkaasoo ka hadlayay runtii situationka dalka oo dhan iyo gobolada, khaasatan goboladii hore ee bariga, saddexda gobol baa ugu daraa. Guud ahaana dadka ay saamaysay ilaa 810,000 oo qof bay noqonayeen beri waktigaa hore January. Haddana reportkii kii dambe ee labaad ee aan samaynen soo saarno wuxuu 24kii bishii ma Abril 24keediibu kii labaad ee baaqii labaad ee guddidu ay soo saartaa oo ah isna wuxuu gaadhay milyan iyo 500 dadku ay saamaysay, maadaama ay roobkii guga ay filayeen iyadoo saddex moosinoo hore oo waqti roobaada aanay helin, haddana kii dambena uu ugu biiray. Marka culayskii runtii dhibaatada ugu badanna waa daaqa iyo biyaha ayay ahayd waktigaa hore. 70% reportka hore waxaa ku yaalay 70% inay baahidu ay biyo tahay, boqolkiiba 21 ay cunto tahay, 9% ay caafimaadka tahay. Laakiin tan dambe imika aanu samaynay annaga iyo WFP baa runtii samaynay, guddiduna way ansixiso, way eegtay ilaa madaxweynaha. Markaa runtii taasina waxa ay tilmaamaysay in milyan iyo 500 ay sii dhaafi karto xaaladdu hadday sii adkaato, haddaan roobabkii karanta iyo dayrta iyo haddii aan la helin xaaladdu ay sii adkaan karto. Marka runtii 66% researchkaasi waxa uu tilmaamayay 66% dadku inay u baahan yihiin co priority inay cunto tahay, inay tahay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay calaf la-aan baa number two-ga ah, oo xoolihii iyo daaqii meesha yare roob ka da-ana waa lagu soo ururaya oo dhammaan dadkii oo dhami way iskugu iman, cagtay markaa marinayaan, wax soo baxayaana ma jiro. Waqti xagaana way ku beeganto, xataa roobka helaa wuxuu soo saaraya wuu xadidan yahay. Markaa baaqii u dambeeyey waa kan imika madaxweynuhu 11kii bisha ayuu saxeexay oo uu soo saaray oo caalamka iyo hay-adaha iyo dadka kaleba loo diray. Markaa runtii guud ahaan dee saameyn badan bay inagu yeelanaysaa nolosheenuna, dee reer guuraa iyo waxaynu ku xidhannahay xoolay, nolosheenuna basekeedu ku xidhan yahay. Markaa saameyn badan bay runtii haddii ay sii socoto oo aan Ilaahay naga soo furan, waayo haddaad eegto gurmadka la galay iyo hawsha la galay guddidu ilaa intaa ay hawsha ku jirtay bishii November waqtigii la magacaabay, waxaanu qaybinay maalan kanarfood ahaan waxaanu qaybinay anagoo guddida qorshaheedii iyo hawsheedii ku soconna 60,000 iyo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay 60,096 qoys oo u dhiganta 365,750 qof bil raashinkeed baanu qaybinay. Waxaa kaloo la qaybiyey muddadaasi waa ilaa February oo 4 bilood oo keliya ayaa intaa la qaybiyey. Waxaa kaloo iyana la qaybiyey biyaha oo November iyagu bilaabmay oo booydihii dowladduna ku jiraan haddii Ilahay badankeeda kule, kuwii kale ganacsatada iyo dadkii kalena ay iyaguna wax badan ku dareen, khaasatan shirkadaha waaweyn oo iyaguna ay Telesom ka mid taho, Dahabshiil ka mid yahay, Maxamed oo Saciid ka mid yahay, guruubo noocaasi Sahamiya uu ka mid yahay, Well Maintenance, guruubo badanoo saasi ay iyaguna qeyb libaax runtii ay ka qaateen dhinaca biyaha. Iyadana waxaa la qaybiyey 24,650 booyadood.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Sheekh. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa kordhay heerka xaalufinta dhirta, taas oo ay sabab u tahay kororka ku yimi baahida loo qabo dhuxusha, qoryaha loo adeegsado dhismaha iyo samaynta xayndaabyada, iyadoo malaayiin hegtar oo dhulkaymeeda la xaalufiyey si loogu adeegsado baahiyahaas kala duwan ee aynu soo sheegnay. Somaliland dhuxusha ayaa ah tamarta ugu muhiimsan ee laga adeegsado magaalooyinka si wax loogu karsado, halka ay xaabadu caan ka tahay degsimooyinka miyiga. Kororka tirada dadka iyo heerka magaaleynta oo sarreeya ayaa baahida loo qabo dhuxusha ka dhigay mid heerkeedu sarreeyo. Haddaba waa maxay xidhiirka ka dhexeeya xaalufka deegaanka iyo abaaraha soo noqnoqda? Waatan wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo arrintaas ka hadlaysa.
50kii sannadood ee ugu dambeeyey imanka waa 50 sannadood hadda ayaa shir weyn oo Rio de Janeiro lagu qabtay. Shirkaasaa waxaa lagu go-aamiyey oo maaragtay uu kasoo baxay warbixin fara badan baa kasoo baxday wakhtigaasoo la ogaaday saameynta ay cimilada isbedesha ku yeelatay adduunka.
Waynu ognahay tadawur badan baa socda adduunka, ama development badan baa socda, ama horumar badan baa socda adduunka ka wada socda. Qolaba qolada kale, jiilba jiilka kasii dambeeya wax cusub oo casriyu soo saaraya. Waxaa cusub casriga lasoo baxayaaba dhibaatadeeda iska leedahay. Waxaad imika arkaysaa meelo badan adduunyada markaad aragto, dhinac waxaad arkaysaa adduunyo dhanoo biyo ay qaadeen, waxaad arkaysaa adduunyo dhanoo uu qaaday duufaano, waxaad arkaysaa qaar badanoo oo dab qaaday, waxaad arkaysaa dhul badanoo abaara ka dhaceen. Marka waa wax imika isku wada xidhan caalamka oo dhan horta ka jira. Taas iyadoo hayna haysato caalamka oo dhan ay ka jirto ayaa inaga mid gaarina haddana ayna sii haysataa, Afrikana ay sii haysataa, geeskay sii haysataa, Soomaaliya iyo Somaliland iyo intaas Soomaalidu degto oo dhan way sii haysataa. Waayo inagu dhulkaynu ku naalaa maaha dhul ma aynu odhanayno waxa weeyaan equatorial oo waa dhul dee leh kaymo, waa ma odhanayno waa dhul dee jiqa ama roobka waqti kastaba uu ka da'o. Inagu waxaynu nahay dhul savanna ah, ama aynu u dhowaano ama dhul u dhow saxraa u dhow ayaynu runtii horta nahay. Haddaynu sidaa nahay, sanadahan imika ugu dambeeyey, 80kii sanadooda u dambeeyey, waxaa imika maaragtay diiwaan gashan oo hoos markaad eegto mid walba ta kale ay kasii daran tahay, waxa weeyaan abaaraha soo noqnoqonaya. Abaaraha soo noqnoqonaya inaga qaar inagaa geysana, qaarada adduunkaynu la qabna. Inagu kuwaynu geysana kow horta waxa kaa xaalufka. Adduunyaduna waxa weeyaan qofku haddii meesha uu degan yahay ay xaalufto, dee nolol kale ma jirto. Inaga ta ugu horeysa horta waa xaalufka. Xaalufki muxuu noqonaya? Xaalufku number one wuxuu horta noqonaya, adduunku wuxuu afar buu qaybsamaa. Afarta mid waxa weeyaan marka ugu horeysa waa bini aadamka iyo noolaha oo dhanba. Ta labaadna waxa weeyaan waa badaha iyo biyaha iyo badaha dee aad arkaysa waaweyn, ama bad yar ha ahaatee ama mid weyn ha ahaatee badaha. Ta labaadna waa bananka oo waa dhulka bannaan. Ta kalena waa buuraha. Mid walbana khayraadkeeda ayay leedahay. Waxaasoo khayraadana dee Ilaahay wuxuu usoo saaray inaynu muraafacadsano. Laakiin waxa maanta yimi adduunka yimi innagana ina saameynaya, miisaankii baa meesha ka lumay. Marka isku dheelitirkii laga doonayay ayaaban jirinba. Innaga kow waa xaaluf. Haddii xaalufkaasi aynu wax ka qabanno, wax fara badan ba inoo hagaagaya. Laakiin haddii xaalufku muxuu kuu keenaya? Dee maalin walba waad arkaysaayo, dee dhirtii baa la goynaya, nabaadguurku halkaasuu ka imanaya, ciiddii baa socota, waxa samaysmaya gaalis ama dee dhul haadaama ah ayaa samaysmaya, dhul baa jeexmaya ad aragto, baabuur baa maraysa oo yaacaysa meel walba maraya. Biyihii yaraa ee dhulka gela dee ma gelinaya, waddadaasay raacaya. Barkadii baa meel walba ah. Barkadii roobkii dee markuu la doonayo in dhulka ku fido, barkadii baa mid walba keli wuxuu u samaystay gacan, gacankaasina biyuhuna halkaasay ku dhacayaano, dee iyana baahi kalaa halkaa ka timi. Markaad aragto baahidan ina haysaa maanta waa mid aynu inagu sababnayn, laakiin wax laga qaban karayo.
Marka xaaladaha noocan ay dalka ka dhacaan, waxaa ka mid ah cidda ugu badan ee ka jawaabta arrintan, doorka ugu mudana ka qaadata ganacsatada dalka. Waana kan Cabdiwahaab Maax, madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, sharaxaya doorka xaaladaha degdega ah ee ganacsatada dalka.
Dabcan ganacsatadu guud ahaan waxay gacan weyn ku leeyihiin ka hortagga, yaanan odhanay waxa weeye abaaraha iyo mataqaanaa markay dhacaan inay caawiyaan oy garab istaagaan oy wax badan kala qabtaan bulshada. Taa macnaheedu maaha inay yihiin cidda keliya wax ka qabata, laakiin waxaan isleeyahay maadaama aan ilaa 2016kii ilaa abaartii u dambeysay hadda 2022ka usoo gudubtay aan guddiyada abaaraha xubinka ahaa, ama mid heer qaran ha ahaato ama mid ganacsatadii culimada ku gaar ha ahaato, midkay doontaba ha ahaatee, ganacsatadu waxay cidda ugu weyn ee qeybta ugu muhiimsan ka qaadata marka laga taga dowladda Somaliland. Waayo dowladdu de waa cidda koowaad mas'uuliyaddu ka saaran tahay qaranka iyo ummaddiisaba. Marka dowladda laga tago, gacanta ugu weyn labaad waxaa lahayd ganacsatada. Markaan saalahay waxaan u jeedaa hay'adaha caalamiga iyo cid kasta. Waxaan isleeyahay wax ka gacan badnaa oo gacanta ugu badan lahaa ee ku bixinaya waxay ganacsatada. Mathalan, waxyaalaha la taaban karo ee ay ka qabteen ganacsatadu waxaa kow ka ah booyadaha maanta ay hay'adda NADFOR iyo wasaaradda awqaafta gacanta ku hayaan ee biyaha lagu dhaamiyo oo sideed booyadooda waxaa la iibiyey abaartii 2016kii. Waxaa iibiyey guddigii ganacsatada iyo culimmada iyo dowladda iyo wasiirada ku jira, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ahaa, oo lacagtii berigaa la ururiyey wixii taakuleynta lagu geeyey mooyaane wixii kale la geliyey in bal booyado, maadaama abaarihii soo noqnoqdeen biyo dhaamaysa, weliba booyadooda cusub oon second hand ahayn in lagu helay. Waxaan uga jeedaa ganacsatadu door aada muhiima bay ku leeyihiin. Marka Muhiim bay noo tahay wax kasta oo taabanaya bulshadayada oo saameyn taban ku yeelanaya inaanu dhinacayaga ka noqono oo aan bulshadayada garab qabanno. Jiritaanka yaga iyo ganacsigayaga labaduba waxay saameyn joogtaa la leeyihiin bulshadayada iyo inay si wanaagsan u noolaato. Markastoo bulshadu si wanaagsan u noolaatana waa markastoo ganacsiga iyo u xooganaado. Markastoo saameyn tabani ku timaadana, ganacsiguna wuxuu xidhiir joog toosa la leeyahay marba xaaladda bulsho. Haddii bulshada dhaqaalaheedu wanaagsanaana, ganacsigu wanaagsanaada. Haddii bulshada dhaqaalaheedu hooseeyana, wuu hooseeya oo hoos buu dhacaa.
Saxaafadda ayaa iyaduna door shariifa ku leh sidii loo wacyigelin lahaa dadka loona gaarsiin lahaa xogaha iyo macluumaadka la xidhiidha xaaladaha degdega iyo masiibooyinka. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, oo ka waramaya kaalinta warbaahinta iyo kal urur ahaan ee arrintaasi.
Solja haa, way qabatay. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waananu ka shaqeynay. Waxyaabihii aanu qabanay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore dhammaadkiisii November tartankii Cawka Award la qabanayey. Waxyaabihii lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa xaalafka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sida uu deegaanka u saameynayo, oo runtii aan uga mahad celinayo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaalin ku lahayd, iyaduna nagala qeyb gashay sidii saxafiyiinta loogu dhiirigelin lahaa inay u jeestaan dhinaca wax ka qabashada deegaanka iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadan mar walba soo noqnoqonaysa. Taa marka laga yimaado, waxaa kale oo jira tababaro fara badan oo aanu saxafiyiinta siinay dhowaanahan u dambeeyeyna. Muhiimadda aanu saarnay in arrimaha deegaanka iyo sidii saxafiyiintu ay ugu tababarnaan lahaayeen in ka waramidda xaaladaha noocaasi markay noo yimaadaan aanu ku tababaraynay. Waxaanan geynay meelo dooxyada iyo meelaha biyuhu ay kasoo dhacaan oo khubur aanu raacinay si ay u kala bartaan dhibaatada biyaha socda iyo ay ku keenayaan jeexjeexa dhulka ay ku keenayaan. Waxaa kaloo aanu u sameynay saxafiyiinta network ay isku weydaarsan karaan macluumaadka la xidhiidha arrimaha deegaanka iyo weliba abaaraha soo noqnoqonaya. Saxaafadda ama warbaahintu ay kaalin mugle kaga jirto markay noqoto ka waramidda masiibooyinka dabiiciga, oo haddii ay tahay stageka ugu horeeya ama xaaladda ugu horeysa ee la helaya alarmka u horeeya ama digniinta u horeysa, ilaa marka laga shaqeynayo wax ka qabashadii iyo dhibaatadii ay geysatay, saxaafaddu intaaba door muhiima bay ka ciyaareysaa, waana ta isku xidhaysa bulshada ay dhibaatadu soo gaadhaysa iyo dowladdii wax u qaban lahayd ama hay-adii wax u qaban lahaa. Macluumaadkaa cidda gudbinaysa ee connectionkaa sameynaysa waa saxaafadda.
Haddaba, si looga gaashaanto waxyeelo ba'an ama saameyn ka dhalata abaaraha soo noqnoqda, muxuu yahay qorshaha dowladdu? Waa kuwan wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Siciid Axmed Jibriil iyo guddoomiyaha hay-adda NADFOR Faysal Cali Sheekh.
Abaari waa biyo la-aan, waxay ka bilaabantaa waa biyo la-aanta. Biyo haddaan la helinna, daaqna ma soo baxayo, nololina ma jirayso. Sidaa daraaddeed abaartu waxay ka bilaabmaysaa biyo. Qorshaha u yaalla wasaaradda iyo ku talagalkeedu wuxuu yahay in la maintain gareeyo oo la hagaajiyo ilaha biyaha ee sii jiray, iyo talabaad oo siyaasadda dowladdu ku fadhida oo ah in la qabsado biyaha roobka, waxna dhulka la geliyo, waxna la sameeyo in lagu duwo dhaamam iyo ballayo, barkado in lagu duwo. Waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada inagu hayo, roobku markuu da-ana, isbeddelka cimilada waxay keentaa in ay dhibaato roobkiina uu inoo keeno, oo ah degaankii waxyeeleeyo, dhulkii uu jeexjeexo. Sidaa daraaddeed xaalufkaa ka mida ay siday Shukri sheegtay dhibaatada marka dhulkii la xaalufiyo, biyihiina orodkoodii baa kordhaya. Sidaa daraaddeed dhulkeenniina wada jeexjeexmaya. Qorshaha markaa dowladdu wuxuu yahay iyo siyaasadda maanta taalle dowladdan in la sameeyo oo laga faa'iidaysto biyaha roobka. Biyaha roobka inaan qabsanno, magaaladana sidaasoo kale la qabsado oo xitaa laga faa'iidaysto roofka guriga, oo haddii nin walba intuu ku xidho muxuu ahaa majaroor uu ku xidho muxuu ahaa taangina u samaysto, hadduu maalin walba laba foosto ka hala hadho, hadduu wiig roobku da'o, faa'iido badan bay noqon lahayd. Biyihiina waxaa yaraan lahaa orodkoodii baa yaraan lahaa. Sidaa daraaddeed qorshuhu wuxuu yahay in laga faa'iidaysto biyaha roobka, waayo biyuhu marka horeba cirkay ka yimaadaan, dabadeedna kuwaasaa dhulkana inoo gala, ama balla inoogu shubma, ama barkad inoogu shubma, ama durdur noqda.
Iminka sanadahan dambe ilaa labadii kun laba maya waxa ilaa 1997 ilaa imika, 1997 ilaa imika abaarahaa soo noqnoqonaya. Horta marka ugu horeysa dowladda kowka ah si ay u badbaadiso ummadda. Labaadka markaad halkaa ka timaado, waxaa sidaa uu sheegaya Cabdi, waxa weeyaan ganacsatada. Runtii aanu anagu aada iyo aada, Ilaahay baa mahadle, ugu mahad celinayno.
Waxa kusoo xigo saddexaad waxa weeyaan ama international community-ga ha ahaato oo dee maaragtay hay-adaha ha ahaadaan ama kuwa maxalliga ama kuwa caalamkaba ama UN taba, intuba iyaguna garab ayay la garab taagan yihiin. Shicib ahaan iyo dadkeena dibadda ku noolina runtii waxay ka qaataan iyaguna kaalin mugley ka qaataan. Qolada diasporada iyo dadka xataa xaafadaha ayaa ka qaata oo kaalin weyn ka qaata. Halkaa haddaynu kasii gudubno, waxa dowlad ahaan u yaalaa waxa weeyaan marka ugu horeysaba bal sidii looga hortegi lahaa. Ila marka hore waxa weeyaan way dhacaysaa, waanaynu ognay cimiladina way isbedeshay, sidee baynu uga hortegaynaa, sidee baanaynu ugu diyaar garoobeyn? Marka haddii aynu ka hortagno oo masiibadaa dhacaysa laga hortago, waxa weeyaan wax badan baa inaga inoo badbaadaya. Labaadka waxa weeyaan marka ugu horeysa horta waa inay dadku ku wacyigeshan yihiin oo qofka aad educate garayso oo qofka aad cilmiga barto maxaa isbedelay, waxaan isbedelay waa maxay, inaad horta dadka ka dhaadha. Ta ugu horeysa horta marka ugu horeysa waxa weeye inaad xaalufka wax ka qabata. Xaalufkaad wax ka qabanaysaana waxa weeyaan waa inaad dhulka waxaad haysataa seerayaashii oo kow iyagu ah. 49 seere ayaa imanka wasaaraddu gacanta ku haysa. 49-kaasi sideed waa seere kaymeedyo oo waa buuraley, seeraha iyo kaymaha isku jira. 42-ka kale ama 41-ka kale waxa weeyaan banankii. Marka midi way kala yaryihiin, waa ban weyn, ban yar iyo bananka waaweyn baana adigu waa mid medium iyo mid weyn iyo kuwa yaryar weeyaan. Gacantay wasaaraddu intaaba ku haysaa. Waxa kale ay ku haysaa inay banankaa xidho. Banka marka aad xidhaysa maxaad xidhaysa? Waa imika saddex baa socda as today aan idinla hadlaya, maanta idinla hadlayo, saddex banoo waaweyn baa socda. Dulcad baa maanta iyadu socota oo la xidhaya, waxa socotaa Bancawl baa socda, waxaa la xidhayaa iyaguna Sool oo ban iyagana loo xidhayo. Saddexdaasiba mid walba maanta way socdaan, imika 3 biloodna way soconayaan haddii aan la yidhaahdo. Biyaha loo qabanaya, biyaha loo qabanaya. Marka biyaha loo qabtana waxay noqonaysaa dee meeshii nabaadkii baa kusoo noqonaya. Waxa inaga ina sii aafeeyey waxa weeyaan dhulkii baa diri noqday. Roobkaa da-aya, roobkuna waa yaryahay, wuu da-aya, waxaanu galay because waxa weeyaan dhirti baa laga xagaafay iyo waxa laaliyo wixii ku hoos noolaa geedka isna wuu socday weeye. Marka anagu imika waxa weeyaan qorshahayagu inaanu soo celino nabaad guurka, wax badan ka qabano. Haddaan laga qaban nabaad guurkaana dee lana noolaan maayo, biyana istaagi maayaan. Oo imika biyaha uu ka hadlayay wasiirku waxa weeyaan dee biyuhu waa biyihii dhulka gelayay ee riigagaasi maaragtay aynu biyaha kula soo baxaynin.
Runtii waa wax jira guud ahaanna qaranka oo dhanna runtii arrin wada saaran weeye, qolobana ay meel ay runtii ay kasoo gasho. Disasterka waxaa la yidhahdaa afar marxaladood baa loo qaybiyaa. Waa mitigation baa ugu horeeya, in la yareeyo horta khatarahaasi socda oo developmentku uu ku dhex jiro, oo taa Shukri ay ka waramayso, hadday noqoto nabaad guur, hadday noqoto dhirtan oo la ilaaliyo, hadday noqoto seerayaal la xidho. Ta uu ka waramayo Siciid wasiir ku-xigeenku ee ah in biyihii iyo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadku adkaysi, caafimaadkii qayb buu isna ka yahay, xoolihii iyo xanaanadoodii iyo sidii qaabkay xataa u noolan lahayn in wax laga bedelo oo qaabkii guurayay ee baxsanayay ee magaranaysa problems, waxaasoo dhami mitigation ayay gelayaan. Waana marxaladda u horeysa inaynu yarayno waxyeelada ay aafadu haddii ay timaado inay yaraato. Talabaadna waxa weeye oo nambarka labaad waa preparedness weeye, u diyaargarow weeye, inaynu u diyaargarowno marxaladaha mar walba sanad walba inagu soo noqonaya. Sidee baynu, maxaynu kaga diyaargaroobeynaa, sidee baynu wax uga qabanaynaa? Ta aanu u badan he dee annagoo tana kala shaqayna, haddana tan qeybta aanu aada uga shaqaynana waa taa. Waxaa ka mid a maalan inaanu haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay diyaarino maxaa lagu bixi karaa. Waxaa u horeeya ee loo baahdaa waa biyo iyo cuno ayaa dadku ay u baahdaan. Biyo iyo cuno midna qayb weeyaanoo tani ceelashii kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban iyo kuwo kale intuba way noqonaysaa. Waa qeybta ah maalan sanad walba waxaa nagu soo baxsadaa haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay intaasoo ceelo jabta oo xilliga abaarta doodeed iyo hawsheeduba ay guddida iyo dadkaba iyo wasaaraddaba runtii ay culeyskeeda uu ku dhaco. Waa arrimaha u baahan preparednesska in laga sii galo, ceelasha lasii kiciyo, dhulka biyo loo sii abuuro, wax lasii sameeyo. Ta kale waxa weye in food la diyaariyo oo la diyaariyo bayskii halkee baynu horta dhigaynaa cunto. Kolkaad doonaysa inaad kaydiso, ma diyaarisay weelkii aad wax dhigan lahayd? Ma jirin intii ka horreysay 40 sannadood. Iminkaas labadii sano u dambeeyey baan runtii abuuray Istoodho waaweyn baanu ka samaynay Gabiley, waxaanu ka samaynay Abaarso halkan Hargeysa ah, xarunta aanu deganahay waa ka samaynay, Berbero waa ka samaynay istoodho waaweyn, Burcana waanu ka samaynay. Labada gobol ee kalena waa usii soconaayo, Sanaag iyo Sool, oo labadaasoo keliya ayaa nagu harsan imika. Waxaa kaloo runtii aanu diyaarinay, keliya taas maaha e, food in wax la dhigo oo maalintaa bayska waxa u ah iminka waxaa guddidu ku shaqaynayso mar walba waxa u ah kaydkaa aanu hayno ee aanu sii diyaarsanay inaanu qaybinta koowaad, phaseska dambe dabeedna wixii mucaawino ama wixii ay dowladdu iibiso ay phaseska labaad noqdaan. Qodobka kale waxa weye siyaasadaha maxaa laga qabtaa, sidee baynu u yidhi siyaasadihii lagu shaqayn lahaa ee dhibaatooyinka lagaga bixi lahaa aynu u samaynaa, iyadoo runtii abaaroo qurihii aanay ahayne sanadahan dambe ay inagu soo biireen, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, duufaano ama dabaylo ama roobab dhibaato wata oo ay ka mid tahay maalan Sagar baa dhacday, waynu ogeyno dee xeebaha galbeed oo dhan dhibaato weyn, dad badanna way nagaga dhinteen, haddii Ilaahay badankeeda kule xoolo badan iyo beero iyo wax badanna wayna gaarsiiyo khasaare iskuullo iyo MCH ba. Waxaa ku xigay Kayaar oo iyana xeebaha bariga ka dhacday. Waxaa ku xigtay Pawantu la yidhahdaa ku xigtay. Gaati baa 2020 ugu dambeysay oo iyaduna xoolo gobolka Sanaag xeebihiisa ah runtii iyaduna ka dhacday. Taa lafdeedu waa ka mid disasterada dee dhacaya. Waxaa dhacaya isna oo ka mid ah, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, bahalka la yidhaahdo ayaxaa ka mid ah oo dhibaato ah. Marka qorshaha iyagu waxa weeye waxaanu diyaarinay siyaasadihii iyo qorshayaashii hawshaas lagaga hortegi lahaa ama loogu diyaar garoobi lahaa. Ilaahay baa dee qaban karo oo waa waxyaaba inaga awood roon oo dunidoo dhan howlu martay bay dee ka dhacaan, laakiin sidii loogu diyaar garoobi lahaa oo ka mid tahay qorshihii 5ta sane ee hay'adda waanu diyaarinay. Waxaanu diyaarinay siyaasadii maaraynta aafooyinka, DRM policygii, qorshihii gurmadka, contingency plankii waanu diyaarinay, early warning frameworkii oo ah habraaca digniinta, digniin bixinta aafooyinka, kolka ay dhibaato soo socoto si digniin looga sii bixin karo oo dee loo sii ogaado, ka looga guuro eriyooyinka biyaha leh, eriyooyinka dhibaatooyinka leh, taana waanu diyaarinay. Siyaasadii kaydka raashinka qaranka iyadana waanu diyaarinay, waa policy food reserve policygii waanu diyaarinay. Standard operating procedure, habraacii gurmadka aafooyinka, isagana waanu diyaarinay. Hadda waxaan gacanta ku haynaa DRM strategygii guud ee qaranka oo dhan, talooyinkana iyadoo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa internationalkuba ay ka qayb qaataan. Waxaanu qabanaa bil kasta subsectorial meetings hay-adaha caalamiga ah, UN-ta iyo kuwa kaleba ay nagala oo situationka dalka iyo hay-adaha wasaaradaha dowladduba ay nagala qayb galaan oo aanu isla eegno situationka, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday abaar iyo daaq tahay, hadday dhibaato tahay. Marka waxaasoo dhami waa wax aanu ka wada shaqeyn. Sidoo kale structure ahaan waxaa dhisay guddidii heer qaran oo madaxweynuhu mar walba kolka loo baahdo, National Drought Committeegii oo madaxweyne ku-xigeen guddoomiye u yahay. Taasina iyana waa hay-adihii sideed wasaaradood baa ayaa xubna ka ah.
Waa tahay. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno sida qaran ahaan adkaysi loogu yeelan karo abaaraha soo noqnoqda. Markan doorka dhegeystayaasha ayaynu geli doonaa, islamarkaasna waxaan idin weydiinayaa su-aal ah: aragtidaada maxaad ku talin lahayd in la yeelo si adkaysi loogu yeesho saameynta ka dhalan karta abaaraha soo noqnoqda? Sidoo kale waxaad fariin gaaban u diri kartaa oo bilaa lacaga lambarka gaaban ee 317. Waxaan jeclahay markan in aan ugu baaqo dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira ee jecel inuu barnaamijka aragtidiisa ka dhibto mawduuca aanu kaga hadlayno oo ah adkaysi loo yeesho abaaraha soo noqnoqda. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweyneynaa, magacaaga iyo ka joogto?
Walaal, Cumar Maxamed baa la idhaha, waxaan joogaa Hargeysa.
Waayo Cumar, barnaamijka mala socotay?
Awal baan la socday.
Waayey, talada mawduuca la xidhiidha maxay tahay?
Taladu walaal waxa weeyaan, kolley dee sidaa la sheegay, biyo la-aanta iyo waxa ugu daran uun iyo dhulkaa dee xaalufay.
Waa yahay.
Marka tala ahaan anigu waxaan odhan lahaa sidaa dee khubaradu ay sheegayaan iyo mas-uuliyiintu in dhulka waxa weeyaan biyaha laynoo xidho oo biyo xidheenno waaweyn la sameeyo.
Waa yahay.
Oo biyaha xareedda la qabto.
Waa tahay.
Waa ta kale ee xooluhuna sidaanay dee waxa weeyaan u aanay waxa weeyaan iyaguna u calaf u waayin in iyagana loo xidho banaanka iyo dhulka magaranaysa seerayaal badan loo xidho.
Waa tahay.
Marka labadaasi waxaan filaya wax weyn bay tarayaan oo biyihii marka la qabto oo gobol walba in dhowr biyo xidhan laga sameeyo, seerayaashiina la xidho, waxay la tahay wax badan bay inoo taraysaa taas, insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay, waad mahadsantahay Cumar, waanu ku mahad celinaynaa. Waxaan uga sii gudbayaa dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacayga Cabdicasiis baan, Hargeysa baan joogaa.
Waay Cabdicasiis, barnaamijka mala socotay?
Haa.
Waaye, taladu maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa dhuxushan geedadkan la jaray dhuxusha laga ilaaliyaa odhan lahaa.
Waa tahay.
Markaa suntaasa lagu bedelo.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdicasiis oo Hargeysa nagala soo hadlayey. Aan u baaqo dhegeystaha kale ee isna khadka ku jira jecel inuu barnaamijka ka qayb galo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga yaa ka joogto?
Hargeysaa jooga.
Magacaagana ii sheeg.
Axmed Cabdi Jibbaar.
Ay Axmed, barnaamijka mala socotay?
Haa.
Maxay tahay markaas taladaadu, maxay tahay?
Waa in wadanka biyaha loo xidhaa biyaha.
Waayahay.
Oo dee biyaha looga dayadan biyu iska qaadayaan la waayayo mar wakiiba.
Waa tahay.
Markaasaa doog kusoo baxayaan xoolaha abaarta ay kaga raysanayaan.
Waayo, waad mahadsanta. Aynu sii soconno oo dhegeystayaasha kale haynu usii baaqno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor u qaad, magacaaga yaa ka joogto?
Waxaan joogaa tuulada Annayo.
Oo xaggee ka tirsan?
Waxay ka tirsan tahay degmada Daarusalaam.
Waayahay, barnaamijka magacaaga igu ii sheeg.
Dayib Abshir.
Waayahay Dayib, barnaamijka mala socotay?
Aa, si fiican baan la socday waale. Waxaanu nahay dee tuuladaasi, aduu degmada Daarusalaam baanu ka tirsannahay. Haddii laba ku roon yahay, hay-adaha xitaa kuwa caafimaadka ee xoolaha nama soo gaadhaan.
Waayahay.
Iyo xidhanadu aad bay noogu yar yihiin iyo dhulkan dee la xidhxidhaa.
Waayahay.
Nama soo gaadhaan, ma garanaysaa? Wax yarna waanu u jirnaa magaalada Hargeysa caasimadda.
Waayahay.
Marka waxaanu dee doonaynaa in ay hay-adaha iyo haddii allaba ay kuu roon yihiin dee biyo xidhanada lana soo gaadhsiiyo oo lanaga war helo aanu u baahannahay.
Waayahay, tan abaaraha maxaad ku talin lahayd si adkaysi loogu yeesho saameynta ka dhalan karta?
Tan abaaruhu wallahi aad bay noogu badan yihiin oo waxaan ku idhi haddii allaba kuu roon yahay dee xoolahu aad bay u liitaan.
Waa tahay.
Haddii allaba ku roon yahay dee mucaawinooyinkaasina nama soo gaadhaan, wax dee wacyigelin oo wanaagsan oo timaado oo dhulka san dhahayo xitaa tan dhirtiyo daaqu nama soo gaadho.
Waaye, waad mahadsan tahay, ku mahad celinayna waqtigayna haya. Dhegeystaha ugu dambeeyaan u baaqaya markan barnaamijka ka qayb geli doona insha Allah. Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa kusoo dhaweynaa, magacaaga iyo ka joogto?
Amwaar Ismaaciil oo Hargeysa ku nool.
Waayahay Mubaarak, barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday.
Waayahay, talada adoo ka gaarsiinaya waqtigoona haya awgeed, maxay tahay?
Waxaan talada kusoo jeedinayaa in roobdoon loo tukado oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto.
Waa tahay.
Iyo waxaan dee dowladda soo jeedinayaa ha ka kacdo markay dhibaatadu timaado, haddii aan dee la arki Dhibaatada xoog leedahay.
Waayahay. Waa mahadsan tahay. Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijkii deegaanka ah intaas baanu kusoo gabagabaynaynaa, annagoo kusoo qaadanay sida qaran ahaan adkaysi loogu yeelan karo abaaraha soo noqnoqda. Waxaanu mahad celinayaa oo barnaamijka nagala qeyb galay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Siciid Axmed Jibriil, gudoomiyaha hay-adda NADFOR Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Sakariye Axmed Maxamed iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Telesom Cabdiwahaab Maax. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda inta barnaamijkan dhigiya aynu dib marka lagu kulmi doono, inta horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.